Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rool leh ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo daah furay sanad guuradii koowaad ee dib u howlgelinta xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda. Ganacsi oo ku caariday xeebta magaalada Boosaaso iyo ganacsatadii ay u rarnayd oo ku eedeeyey dowladda Puntland. Allah u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Laascaanood Garaad Cali Buraale oo halkaasi ku geeriyooday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay booqday xarunta xisbiga Kulmiye tan iyo markii la doortay. Qodobada dibaddana daawadayaal, in ka badan 20 qof ayaa ku dhintay duqaymo kale oo ay gobolka Idlib ka fuliyeen ciidamada cirka ee dalka Ruushku. Qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal u diyaar garooba goordhow.